Professor Axmed Ismaaciil Samatar ha layla soo dhaweeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay aniga sharaf ii tahay inaan halkan caawa soo joogsado oon ka qayb galo munaaqashadan ku saabsan mowduuc dimuqraadinimada ku weyn, reer Somalilandna ay aada ugu dhaataan. Inaan ka qayb galo aad iyo aad baan mabsuud uga ahay. Waxaa kale oon doonayaa halkan inaan ka xuso oon salaamo dadkii ka soo shaqeeyey inaynu caawa isku nimaadno oo Inspire Group ay ugu horeeyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyo dadkii kale ee la shaqeeyey arrintan fadhiga wanaagsan ee quruxda badan leh ee aynu iskugu nimid ee aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo oon aad u salaamayaa labada walaalahayga ah ee aanu wada fadhino ee doodda ka qayb gelaya, Weris Xuseen Cige oo anigu si gooniya aan u dhegaysanayay hadalkeygii, iyo walaalkay Maxamuud Xaashi oo si balballaadhan u taabtay in badan oon doonaya inaan ka hadlana ka hadlay, oo marka aan isku dayi doono dee intayda inaan soo gaabiyo. Dhalinyarada iyo rag iyo dumar halkan leh ee fadhidana dee aad baan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee aad u soo fadhiisateen iyo dhegaysiga wanaagsan. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa wax lagu yaqaano aniga intay taagtayda aan ku aqaano dadka dhallinyarada reer Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan ku bilaabo anigoo caawa halkan ka xusaya qof inaga hooseeya oo ka mid ahaa, aniguna aanu ku saaxiibnay, dadkii aan tiigsan jirnay, macallimiinta noo ahaana ka mid ahaa, oo ila bilaabay in doodaha waddankan la furo, amba doorasha ha joogto ama yaan doorasho jirine, in doodda waddankan la furo oo laga xaajoodo oo la taataabto arrimaha waaweyn ee isku keen xidha haddii aynu nahay ummad is-ogol oo wax wada leh. Waa Dr. Cali Khaliif Galaydh. Doorashadan waxaan doonayaa hadalkayga anoo soo gaabinaya inaan horta dhowr arrimood oo preliminary points aan soo dhigo, dabadeetna aan u guda galo anigu mas-uuliyadda aan isa saaray ee ah bal inaan soo dhigo accounting doorashadaa dhacday, dee wanaageega iyo adduunyada wax wada qurux badan ma jirta. Hadday sidaa tahay dee malaa'ig baynu noqon lahayne, waa bini aadam. Dee waxa dhiman deena iyadana in laga wada hadlo waa important. Marka waxaan usoo horreysiinayaa dee doorashadani in badan baa la sugayey, wakhti dheer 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 oo dadka qaarkeed ay kaba quusteen inay iman doonto ayaa finally timid. So that's good news. Dee waa 15 sannadood ayaa la sugayey sida anigu aan warka ku qaatay. De waa wakhti dheer. Marka inay dhacday finally waa wax, maxaan ku dhahaye, lagu diirsado, laakiin dee aanan la iloobin deriska ku jira 15 sannadood baarliman intuu fadhiyo wakhtigiisii uu dhaafay, inaan la iloobin deriska halkaa ku jira ee aan lagu sakhraamin un dee wixii maalintaa dhacay doorashada aan lagu sakhraamin. That's very important lesson there. Maxaa markaa qofku haddaad si objective u eegayso doorashadaa dhacday, maxaa wanaagee ka soo baxay, maxaa dhibaatooyina ee doorashadu ayna tustay? Doorashadu wax badanoo wanaagsan bay tagtay, laakiin waxna wayna tustay oo diirkay wax badan ka qaatay. Xagga quruxda iyo wanaagga doorashadu ay keentay Maxamuud aad buu u sharxay, markaa isagoo waan ku raacsanahay arrimaha uu soo bandhigay, laakiin dhowr baan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo. Ta ugu horeysa dee waxa weeye nabadgelyo iyo nidaam degan in doorashadaa lagu galay. Meel walbo adduunyada doorashadu waa jibbo miidhan, aad bay jibbo u leedahay, jibbo weliba xumadi ku jirto ayay leedahay. Oo dee Maraykankan joogaba sidaas waata weli imika, weli meelaha la isku haystaa ilaa imika waddanka Maraykanka ya dee in 100 iyo 200 sannadood ku dhowna doorashooyin bay gelayeen. Marka in si nabadgelyaa oo waddanku degan yahay doorashada loo galo, Waa guul Somaliland raasamaal u noqonaysa ayay aniga ila tahay. Ta labaad, in doorashadaasu markii ay dhacday tiradii codka la bixiyey iyadana la dedejiyo oo dadka deg deg loo gaadhsiiyo si shakigu au u yaraado, iyaduna waxay la tahay waa very important achievement oo in aynu ogaano. Way jiraan dee kuraasi laysku haysto oo weli xaggii tirada laysku haysto, laakiin inteeda badan waxay iila muuqatay inta yareen darsay inteeda badan in la kala adkaaday dadkii tartamayey oo sidaa la iskugu duceeyey ayaan warku igu soo gaaray. Taasuna waa qiimo weyn ayay leedahay. Waxaa kale oo faa'iido weyn leh oo dadka reer Somaliland adduunyada tusay qiimahooga iyo dadka ay yihiin iyo haddii ay wax goostaan inay qaban karaan, iyadoo cudur weyne adduunyada uu ka taagan yahay oo dhul badan doorashooyinka qaarkood dib loo dhigay. Dee Etoobiya waad arkayaa dagaalka ka dhacay markii la yidhi doorashada dib loo dhigo, yaa bilaabmay dagaalkii uu bilaabmay. Marka iyadoo pandemiga culus ee adduunyada khatarta ku ah oo dad badani halkan ay nagaga dhinteen, welina cudurkaasi uu waddanka taagan yahay, in doorashadaa la galo waxay aniga ila tahay inay tahay guul weyn oo dadka reer Somaliland u soo hooyatay. Ta ku xigta, Maxamuudna carabka uu ku dhuftay, waxaa caado u ahayd ummadda Soomaalida, amba innaga Somaliland ha noqoto amba Soomaaliya ha noqotee, taariikhda ahayd kolba qofkii dowladda hayaa wakhtigaa dadka hayaa xukuumadda joogtaa inay markiiba faraha la gasho doorashada, inay kala rogrogto oo ay wax kala soo geliso, oo dee quwadda dowladdu marka ay noqoto mid aad iyo aad u qalin daarta dadku nidaamka ay codka ku bixinayaan iyo waxa ay doonayaan. Somaliland taasu kamay dhicin. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo inta la shaqaysa aad bay ugu mahadsan yihiin edebta ay u keeneen dowladdii ay u keeneen, inay dowladdu edeb yeelato inay garteen oo dadka loo daayay inay doorashada codkaa bixiyaan. Waa arrin weyn oo qurux badan. Maanta waxaan la sheekaysanayay qolooyin ajnabiya oo inoo yimid oo ka qayb gelaya malaha Berbera berito iyo 26 June casuumadeeda, oo ka yimid Guinea Bissau iyo Niger iyo dhulkaasaan maanta la qadaynayay. Dee waad arkaysaa wejigooga markaad uga waranto iyo inta ay og yihiin quruxda wanaagsan ee halkaa ka dhacday oo Afrika iyo adduunyadaba deris u ah. Dad cusub oo dhallinyaro u badanna in ay soo galeen baarlimanka cusub, iyaduna waa guul wanaagsan oo energy cusub oo baarlimankii ka muuqan doono sidaan rajada aynu filayno. Dadka reer Somaliland dowladdooduna, sida Maxamuud u sheegay, inay kharashka intiisii badnayd bixisay oo aynu ka yar baxnay. Soomaalidu baryada aad iyo aad baa looga yaqaanaa adduunyada, Soomaalidu inay yihiin dadka qaarkii yidhahaan nation of beggars, wuxuun bay baryayaan goor walba. Marka inaynu shilinkeenii intaynu urursannay inagu iska bixinay intaydii badnayd kharashkii ku baxayey waa wax qiimo weyn le oo lagu diirsado. Waxa kale oo aniga xaggayga ugu dambeyn qiimo weyn leh, waddankan anigu waxaan sheegay 5 sannadood muddo laga joogo laba two civics, laba waxaynu leenahay dad ayaa waddankan markaad siyaasadda ka hadasho civic groups waa laba dad category, hadalkooga, analysiskooga, gunta waxay gaadhaan wax walba ay qabyaalo tahay, tribalism, wax walba waa qabyaalad oo taariikhda waddankana ku jirta. Intaasi waa group. Dhanka kalena waxaa jira dhallinyaro soo baxday, particularly in the last 5-10 years soo baxday, oo aniga ii muuqatay oo ah youth civic mentality inay soo baxday. Labadaasaa maanta isku haya Somaliland taariikhdeedu waxay noqonaysaa iyo mustaqbalka halka uu tegayo. Halkaa waxaa ka socda tartan adag. Marka waxaa jira siyaasiyiin iyagu shaxda ay ciyaarayaan goor walba waa ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, iyo siyaasiyiin ku doodaya maya, waxaa soo baxay civic culture, dad maskaxdoodu ay tahay qarannimo iyo citizenship soo baxay. Dee maanta doorashadaasi waxaa ka markhaatiya in laba qof, khaasatan laba qof, aanay qabiiladna lagu soo dooran, musuq maasuq kalena aan lagu soo dooran, ee lagu soo doortay codkooga, hadalkay bixiyeen, maskaxdooda wixii ku jirta in lagu doortay. Maxamuudna waa kii ka dhawaajiyey oo Batuun iyo Mooge dee waxay markhaati ka yihiin different voting block in Somaliland ayay markhaati ka yihiin. Mustaqbalkuna halkaas ayuu yaallaa.
Marka qolooyinka weli miciyihii qabyaaladdu ay ku jirto, ya dee dad baa ka hor imanayo maanta soo socda, waa kuwa markhaatigii durba miiska soo dhigay ee guulaystay. Taasuna waa wax lagu diirsado oo hamad cusub kuu gelinaysa mustaqbalku inuu ka duwanaan doono taariikhdii ina soo martay. Wax badan oo kale aan ku dari lahaa, laakiin wakhti ma hayo. Waxaan doonayaa macaanku hadduu kaa yahay inaan qaraarkana idin taabsiiyo. Dee ma aha un dee inaynu sacabkun tumano goor walba. Dee guul walba waxaa la socda diqsibaa la socda caana guul. Marka in laga eego dhanka kalena waa important. Maxaa markaa xagga qadhaadhka ka imanaya doorashadaas? Qaarkood waa la taabtay. Waxa ugu horeysa aniga siday la tahay, markaad dhegaysato, as a researcher aad dhegaysato dadka baarlimanka soo gelayay, mudanayaasha baarlimanka soo gelaya waa rag, all of them. That's the tragedy. Anigu ma arag, de idinkaa malaha dee iga og, laakiin ma arag mana maqal meel lagaga doodayo arrimaha waaweyn ee waddankan Somaliland hor yaalla. Faqriga waddankan curyaamiyey haddaad inuun damqanayso maalin walba si waad arkaysaa, meel lagaga doodayo ma arag. Soo hadda maad garan, taa ma arag. Marka dadka baarlimanka ka soo gelaya ee candidateskii arrimaha inay ka hadlaan, taa ma arag. Waxaa kaloonan arag in qarannimadu qiimaha ay leedahay aanan arag sida loo sii kor loogu sii qaado ee shaxdu goor walba ay tahay qabyaalad, goor walba ay qabyaalad tahay. Ree hebel ma soo baxeen? Markay soo baxeenna maxay heli doonaan? Ayaa socota. Soo hadda maad garan, taana anigu waan arkay. Waxaan arkay dibitaatiyaasha intooda badan intaan la sheekaystay iyo intii aan dhegaysanayay dadku ii warramayeen individual interest, anigu inaan baarlimanka galo rather than waxaan ka wakiilahay block public interest baan ka wakiilay aniga shakhsiyan ahay. Waa cudurrada ugu waaweyn ee Somaliland curyaamiyey, curyaamin doonana haddaynaan tahay iska reebin. Doorashada iyo baarlimanka la gelayaa waa national civic project, maaha dan yaroo shakhsiya oo qofku uu meesha ku tegayo, hadhowna laga yaabo inay 15 sannadood ku dhegaan oo halkaa fadhiyaan. Taasina anigu waan arkay. Waxaan arkay doorashadii markii ay dhammaatay, intaan maqlayay, xisaab cusub in la galay oo ah suuqii sayladii wax lagu kala iibsanayay in la galay, ya in la galay. Anigu waxaan u bixiyey taa flea market. Flea market waa bacadlaha, bacadlihii siyaasadda in la galay. Kolkaa hudheelka aan deganahay waxaa ka socdaa wax kale maaha, waa taasoo kumaa la iibsanayo, kamaa intan la siiyo, kumaa codka halkaa bixin doono, kumuu raaci doono, waxaasaa lagu jira. Dee taasuna waxay xoqaysaa oo ay caddaynaysaa dadka ballaadhan ee Somaliland, baadiye, magaalo yar, magaalooyinka waaweyn,
Codkoogii ku bixiyey inuu waddanku hore u socdo ayay qoon u keenaysaa cusub. Taasina waa dhibaato. Waxaa kaloon arkay
Haddii qabyaaladda iyo corruptionka codka la kala iibsanayo ay xundhur u noqdaan Somaliland, waxaa dhacaysa markaa dimuqraadinimadii aynu doonaynay inaynu sii dhisno oo aynu sii adkayno inay dimuqraadnimadii markaa daciifto. Labadaas way iska soo horjeedaan inay daciifto. Taasina waa important. Waxaa kale oo aniga aan arkay, werisna dee waabay kitaabkeygii waa tii furtay, waxa weeye laba iyo maxaan ku dhahay 80 qof baa la doortay, 82 rag ah inay meesha ka soo baxaan waa khasaaraha ugu weyne maanta Somaliland gaadhay markaad qiyaas, waa khasaaraha ugu weyn. Raggii Soomaaliyeedna waxaa lagu kari laayahay, I don't know dhallinyaradu dee inay weli taasi iyagana ku jirto, laakiin waxaa lagu kari laayahay war garta inay jiraan haween walaalihiina oo idinka aqoon badan, idinka caqli wanaagsan, idinka ilbaxsan iyo idinka akhlaaq wanaagsan inay jiraan ayaa lagu kari laayay. Wartani war naagta naga daad, ma naagtaad cod siin, waxaas iyo weli suuqa ku jira. Marka anigu xanuunka ugu weynaan qabaa waxa weeye dadkii dumarkii Somaliland oo ah hadday ugu yar tahay 50%, hadday ugu yar tahay 40% ah dadkii codeeyey inay soo bixi waayaan. Waxa weeye caanaha quruxda
badan leh, waxa weeye oda fuulfuul ayaa ku jira. Oda fuulfuulkuna waxa weeye dumarkii meesha ka maqan. Dad kale Maxamuudna wuu taabtay, and this is very serious, extremely serious. Waxa weeye dadkii walaalaheen ee barigaa deganaa, ya aynu Somaliland wada leenahay, uu Cali Khaliif ka mid ahaa, Allah u naxariistee.
Khalif ka mid ahaa.
Way ka maqan yihiin maanta doorashadii inteedii badnayd, hardly anybody. Marka inay baarlimankaa ballaaran ee 82-kaa ka maqan yihiin, dee waa khasaaro weyn bay inoo tahay, dibna way inoo riixaysaa qoomiyadda sida loo soo noolaynayo ee waddankani loo wada yeelanayo, hore loogu soconayo.
Finally, waxay ila tahay, Maxamuudna wuu sheegay, dee ilaa malyuun in ka badan baa registrationka galay. Markaad qiyaasta eegto, malyuunka inta ka badan, 600,000 iyo waxoogaa ka badan baa codkii bixiyey. Dee 40% in ku dhow oo registrationka galay ayaan jirin. Marka waa inaynu isweydiinaa, dowladda iyo aqoon-yahanka iyo shicibku waa in la isweydiiyaa oo la sameeyo autopsy, why 40% of the population who registered to vote ayuu iman waayeen? Ma meeshay soo gaari waayeen? Ma line-kaa ku dheeraaday? Ya maxaa ku dhacay dadka? 40, 10 iyo 15% waa la qaadan karaa margin of error, laakiin 40% inay aan la waayo waa su-aal inoo taallo weeye in la derso si aynu marka soo wakhtiga soo socda, doorashooyinka soo socda, aynu uga sii shaqayna inaan intaasi nagu dhicin ee maximum citizen voting aynu u helno. Soo gabagabeeyo. Waxa weeye marka, what are the lessons? Maxaa laga baran karaa dee arrintan dhacday ee quruxda badan leh laakiin naafo badan ay la socoto? Kow, waxaa laga baranayaa inaynu nahay, noqon karno dad iska bixiya kharashka doorashooyinka lagu geliyo, inaynu iska bixin karno. That's very important. Waa deris wanaagsan. Marka wixii imika ka dambeeya in lagu talagalo, ya intaynu xadhigga dhe haddii loo soomayo, xitaa maalin iyo loo soomayo, qaadka la iska yardaynayo maalin iyo laba, haddii in aynu ku talagalno wixii imika ka dambeeya inaynu nahay dad jeebkooga ka bixinaya oon u baryo tegayn adduunyada inaynu doorashooyinka galno. So taasi waa important. I think. Two points. Yeah, two points. Two, waxa weeye nabadgelyada iyo degnaanshaha waddanku, khaasatan marka siyaasaddu yaro xumadaysan tahay, in lagu dhego nabadgelyada iyo degnaanshaha waddankuna waa lesson aad iyo aad qiimo u leh oon idinku gubaabinayo. And finally, aniga waxay la tahay, dhallinyaroy, this country belongs to you. Odayaasha cumaamadaha sita waa la ixtiraam bay leeyihiin, taariikhda meel bay kaga jiraan, laakiin the country is yours. Marka dhallinyaradu inay bilowdo, oo rag iyo dumar leh inaad bilowdaan sidaa iminkaba aad u bilowdaan, inaad sii dhistaan dooddu inay noqoto civic conversation ee reer hebel iyo bahdan iyo reerkan iyo waxaa laga baxo as much as possible. Waa dagaal adag, laakiin way bilaabantay dooddaas, guulna durba way soo hoyatay. Taana waan idinku adkaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada iyo aada.